بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa wuxuu caaway darsigeenu ka bilaamin aayadda 49aad ee fi suurati Tawba, waxaana uu ku egyahay aayadda 72aad ee fi suurati Tawba. Minhum, gaalada wax ka mid a, man baa ka mid a, yaquulu oranaya: i'dan lii, ifasax rasuulki Allow, aan dagaalka ka haro, walaa taftinni, hana i fitnaynin. Alaa hooyay, filfitnati, fitno ayaa ay saqadu ku dhaceen. Ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiidatun, tii koobaysa oo hareereynaysa oo dhinac walba ka marin way, bilkaafiriina, gaalada. In tusibka, haddii ku asiibto Nebi Maxamedow, xasanatun, xaalad wanaagsan, haddii xaalad wanaagsan idin haleesho oo guul iyo qaniimo aad gaalada ka heshaaniin, tasu'hum, xaaladaas wanaagsan way xumaynaysaa, way ka naxayaan, way ka caroonayaan, waa ay caro gelinaysaa. Nebiga mu'miniintu inay guulaystaaniin ma rabaan. Waa in tusibka, haddii ay ku asiibto, musiibatu, musiibo haddii ay ku dhacdo, yaquul, waxay odhanayaan: qad xaqiiqe akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, amarkayagii, min qablu, horay. Anagu dad khubaraa baan ahayn, arrintan waan fiirinay, sheekada waan taxliilinay, caqligayagii iyo aqoontayadii baa waxay noo sheegeen inaan dagaalkan lagu guuleysanaynin, markaasna waan ka harnay. Wayatawallow, wayna jeensadeen kolkii hadalkaas dhaheen, meesha hadalka ku dhaheen bay kasii jeensadeen, wahum, iyagoo, farixuun, faraxsan. Qul dha Nebi Maxamedow: lan yusiibana, nama asiibayo, ilaa maa, kolka la jawaab baa laga bixinayaa. Qul dha Nebi Maxamedow: lan yusiibanaa, nama asiibayo, ilaa maa un baan asiibin, kataba Allahu, Ilaahay uu qoray, lanaa, anaga uu noo qoray, huwa, isagana, mawlaana, weligayaga ah, sayidkayaga ah, noo gargaaraya, idinkuse weli idin gargaar ma lihidiin. Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen wahaw tala dhiibteen. Qul Nebi Maxamedow: hal tarabasuuna, miyaad, waa jawaabtii labaad. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow: hal tarabasuuna, miyaadna la sugaysaan, binaa, anaga, ilaa ixda alxusnayayn, laba xaaladood oo wanaag badan midkood mooyaane. Maxay yihiin? Haddii aan shahiid, haddii aan dhimanona waa shahiidnimo iyo ajar iyo janno iyo maqfiro, haddii aan guulaysanana waa guul iyo gobonimo iyo qaniimo iyo xoolo aan gaaladii ka helno. Marka anaga laba gooroba khasaaro ma qabno. Wanaxnu, anaguna, natarabas, waan sugin, bikum, idinka baa idinla sugeynaa, bikum, idinka, an yusiibakum Allahu, Ilaah in idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, min cindi, agtiisa ka ahaaday, aw biaydina, ama gacmahayaga inuu idinku halaago, oo intaa dagaalkiina naloo kii fasaxo, aan anagu gab idinka dhigno. Oo haddeer munaafiqiin baa tihiin, laakiin islaamnimo baa sheeganaysaanin. Fatarabastu, suga, waxaa nala sugaysaa in nala suga, ina anaguna, macakum, jirankiina, mutarabisuun, kuwa sugin baan nahay. Qul Nebi Maxamedow, gaalada waxaa munaafiqiinta waxaa ku tidhaahdaa: Anfiquu, bixiya, daw min xoolaha dagaalka ku bixiya, dawcan xaalaatiin kuwa ogol, aw karhan ama kuwa kahanaya oo diidaya. Lan yutaqabala, marna laydinka aqbali maayo, minkum idinka. Inakum idinkuna kuntum waxaad ahaateen, sababta aan idinka waxa weeye inakum idinku kuntum waxaa ahaateen qowman qoom faasiqiin oo faasiqiin ah. Wamaa manacahum, kama mancinayo, ma diidayo, an tuqbala in la aqbalo, minhum iyaga, nafaqaatum nafaqooyinkooda, xoolahooda ay dagaal ku bixinayaan in laga aqbalo waxa u diidaya ilaa annahum iyagu inay annahum iyagu kafaruu inay ku kufriyeen billaahi ilaahay birasuulihi rasuulkiisa inay ku kufriyeen oo ku gacan sayreen oo ay diideen, oo walaa ya'tuuna asalaata salaadana ayan ammaanaynin ilaa wahum kusaala, iyagoo cagajiidaya oo wahsanaya mooyaane. Walaa yunfiquuna ayan bixinaynin xoolaha ilaa waxaal hum iyagu kaarihuun ay kahanayaaniin oo ay diidan yihiin. Marka waxaa leeyahay sadaqada aad ku bixinaysaan waxaa laydinka aqbali waayey saddex sababood. Kow, inaad ilaahay rasuulkiisii diideen. Labo, inaad salaad ammaanaysaaniin idinkoo cagajiidaya oo caajisan oo ka wahsanaya. Saddex, bixinta xoolaha bixinaysaaniin inaan raali ku ahayn waad dibsanaysaan oo diidan tihiin. Saddexdaas sababood baa laydinka aqbali waayey xoolaha. Halkan waxaa laga hadlayaa munaafiqiinta dhibka badan ee adduunyada way ku waa ay ku barwaaqaysan yihiin oo xoolo tiro badan bay haystaaneen, carruur tiro badan bay haystaaneen. Taasi aayaddu ka jawaabaysaa. Falaa tucjibka rasuul, falaa tucjibka yaysan ku cajab gelinin Maxamed amwaalum xoolahoodu yaysan ku cajiib gelinin wa awlaadum carruurtooduba. Inamaa in kale maahe yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa liyucadibahum inuu cadaabo biha iyada biha iyaga filxayaati nolol dhexdeeda inuu ka cadaabo addunya ee liidata oo watashaqa ay baxdo anfusuhum naftoodu wahum kaafiruun iyagoo gaalo ah ay dhintaaniin. Kolka xoolahan tirada badan iyo carruurtan waa dhibaato, qof walba dhib bay ku yihiin, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Haddii aad xoolo tiro badan leedahay, carruur tiro badan, dhibaato un weeye. Haddii dhinac laga fiiriyo carruurta korintoodii, xanaaneyntoodii, dhaqaaleyntoodii, tarbiyadoodii, xoolahan waa sidoo kale. Haddii aad xoolo tiro badan leedahay, xisaabintoodii maxay ku baxeen, ma kor u socdaaneen, ma hoos u dhaceen, nafta kaa go'aysa. Kolka qofka mu'minka rafaadka kaga baxaya carruurtiisa aakhiro thawaab baa ku helaya, laakiin iyagu adduunyadan ay ku cadaamayaan, aakhirana halaag un bay u kordhinayaan. Wayaxlifuun way dhaaranayaan munaafiqiintu billahi ilaahay bay dhaaranayaan innahum iyagu laminkum idinka inay ka mid yihiin. Mahum iyagu ma ahaani min mahum iyagu ma ahaani minkum idinka ka mid ma aha, walaakin hase yeeshee qowmun qowm yafraquuna oo cabsanaya. Warkaas cabsi baa ka keentay. Low yajiduuna haddii heli lahaayeen munaafiqiintu malja'an dhufays idinkaad ka galaaniin, aw maqaaraatin ama godood buuraha dhexdooda ku yaal oo idinka idinkaga dhuntaaniin, aw malja aw maqaaraatin aw malja'an ama godood dhulka hoosta ku yaal oo idinka idinka galaaniin haddii heli lahaayeen, laba la weydiisan lahaayeen ilayhi xaggiisa u jeesan lahaayeen. Wahum iyagoo yajmaxuuna Jeegada taagaya, iyagoo madaxa taagaya oo ordaya oo aan la celin karin, ay saddexdaa lasoo sheegay midkood xaggiis u carari lahaayeen. Minhum gaalada waxaa ka mid a man baa ka mid a yalmisuka ku ceebeynaya. Minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a, Nabi Axmed, man baa ka mid a yalmisuka ku ceebeynaya fi sadaqaati, sadaqada iyo arrimaheeda kuwa ceebeynaya. Fa in ucdaw, haddii la siiyo, minha sadaqadii, raddu waa ay raali noqonayaan. Wain lam yucdu, haddaan la siinin, minha sadaqadii, idaa hum waaba iyagoo yaskhaduuna caroonaya. Walow annahum iyagu raduu hadday raali noqon lahaayeen maa aataahum Allah, Ilaahay wuxuu siiyey. Nebigu markuu qanimada qaybinayo, dad haddeer islaamku soo galay, islaamka ku cusub oo u baahan in islaamka la jeclaysiiyo, ayaa xoolo badan siin jiray si islaamka loo jeclaysiiyo oo loo gacan qabto. Ilahay wuxuu yidhi: walow annahum iyagu raduu haday kula noqdaaneen maa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey, warasuul iyo rasuulkiisu siiyey, oo waqaal yidhahdaaneen xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan oo kaafigeena, saya'tiina Allahu, Ilaahay wuu noola amaan doonaa, min fadlihi, fadligiisa buu noola imaanayaa, warasuul rasuulkiisuna Ilaahay fadligiisa buu noola amaan, ina anaguna ilallahi, Ilaahay xaggiisa, raaqibuuna, kuwa wax kuwa rajaynaya baan nahay, wax ka damcaya. Halkan waa hadastan fi sadaqooyinka iskale. Inama sadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa, fuqarada u sugnaadeen, walmasaakiin iyo masaakiinta. Maskiinku waa qof wax haysta laakiin wixiisa ku filnayn, faqiirkuna waa qof aan waxba haysan. Walcaamiliina, kuwa shaqaynaya ayaa shaqada korkeeda ka shaqaynaya. Reer baadiyaa loo tagayaa, xoolihii baa loo dirayaa, xoolihii bay u tagin, way soo kaxaynayaan, way ka shaqayn. Haddii magaalo la joogana, qofkii magaalada la joogay ee xoolaha soo ururinayay, ee soo keenayay, ee soo kaxaynayay, ee juhd iyo rafaad ku bixinayay, ee ku daalayay, waxbaa laga siinayaa isagana. Walmu'alafati, kuwa soo dumayso, quluubum, qulubtoodu, kuwa soo dumayso oo gaalada oo soo islaamaya, iyagana waxbaa la siinaya. Wa fi riqaabi, qoraha fakitoodana waa lagu bixinaya. Waa dadka addoommada ah ee dagaalka lagu soo qabtay. Qof addoona oo xorriyad raadinaya haddii la arko, sakada wax laga siinaya. Waalqaarimiina, kuwa duulayana waa la siin, fii sabiili illahi, ilaah jidkiisa ku duulaya, kalimatullahi aclaa, kelimadda Ilaahay inay kor noqoto u duulaya oo jihaadaya oo mujaahidiinta, iyagana waxbaa laga siin. Wabni sabiili, jidka inankiisana waa la siin. Qofka musaafirka baa loola jeedaa, qof musaafira oo meel u socday oo saxaydii ka go'day oo meesha kaga go'day, wuxuu waddankiisa ku gaaro baa la siinayaa. Fariidatan waa la farad yeelay, waa mid la farad yeelay, waajib min Allahi, xaggiisa ka ahaatay. Allah Ilaahayna caliim, aan cilmi badan weeye, xakiimna, xukm wanaagsan. Minhum waxaa ka mid ah minhum waxaa ka mid ah gaalada aladiina kuwa yu'duuna annabiya, nabiga dhibaya, wayaquul, waxay oranayaan, huwa nebigu udunun, waa dheege. Qul nabi Maxamedow, waa dheeg waxay ku daaneen nebigu wax walba loo sheego waa iska maqlaya. Ciddaa rabnaa caynaynaa, ciddaan doonaa wax ka sheegaynaa, isagii wax ka sheegayn, hadhna waa u ammaanayna, waxaan oranaynaa saas ulama aanan jeedin, waa iska rumaysanayaa. Wallahu Ilaahayna caliimun, waa cilmi badan weeye, xakiimna, xukm wanaagsan. Mid waxaa kamid ah gaalada aladiina kuwii yu'duuna annabiya. Qul nabi Axmedow, udunu khayrin, leg khayrkeed wey nebigu, lakum idinku idin yahay.
Yu'min waa uu rumaynayaa billaahi Ilaahay ba aayaadkiisa ba uu rumaynayaa. Yu'minu billahi, yu'min waa uu rumaynayaa almu'miniina mu'miniintana waa uu rumaynayaa warkay u sheegayaaniin. Raxmatu waa naxariis liladiina kuwii baxad u yahay aamanuu Ilaahay rumeeyey minkum idinkeena ka mid a, waladiina kuwa yu'duuna rasuula rasuulka yu'duuna dhibaya rasuul Allah Ilaahay rasuulkiisa maxaa sugnaaday cadaaban cadaab cadaabun cadaab alimna waa xanuujiya. Yaxlifuun way dhaaranayaan billahi Ilaahay ku dhaaranayaan munaafiqiintu lakum idinka idin dhaaranayaan liyurduukum say idin raaligeliyaanin. Wallahu Ilaahi warasuuli rasuulkiisa ayaa xaq wax nimo badan an yurdawhu inay raaligeliyaan in kaanuu hadday yihiin mu'miniina mu'miniin. Alam yaclamuu maysan ogeyn annu arrinku inuu yahay man qofkii yuxaadid illaaha Ilaahay khilaafa warasuul rasuulkiisa khilaafa fa ina lahu inuu sugnaado qofkaas naar jahannam naarteeda khaalidiina xaala ku waarayaaniin fiiha naarta dhexdeeda. Daalika kaasna alkhizyu midulli weeye cadiim, cadaabkaasna waa dulli cadiimun oo weyn. Yaxdaru almunaafiquuna munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ay ka cabsanayaan an tunazala in la soo dejiyo Ilaahay soo dejiyo calayhim korkooda suuratan suurad inuu kusoo dejiyo suuraddaasoo tunabiyuhum ka waramaysa bimaa fii quluubihim qulubtooda wax ku sugan oo gaalnimada ay qalbi ku qarsanayaaniin suurad kashifaysa oo ka sheekaynaysa in Ilaahay soo dejiyo bay ka baqayaanin. Nabi Maxamed oo istahzi u jeesjeesa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ku jeesjeesa. In Allaha Ilaahayna mukhrijun kii soo bixinaya weeye maa yaxdaruun waxa aad ka digtoon tihiin Ilahay waa soo bixinaya. Walain sa'altum haddii aad weydiiso Nebi Maxamedow layaquulunna waxay odhanayaan inamaa in kale maahe kunna ana waxaan kunna haddaa weydiiso Nebi Maxamedow munaafiqiinta xumaanta maxaa u samaynaysaa haddaa ku tiraahdo layaquuluun waxay odhanayaan inamaa warkeed ma jiree kunnaa anagu nakhuudu waa iska dabaalanayna sheekadaas wanalcab waa iskaga cayaaraynay waa iska baashaalaynay. Qul Nabi Axmed billaah warma Ilaahay wa aayaati aayaadkiisa warasuuli rasuulkiisa miyaa kuntum haydeen tastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Ma Ilaahay rasuulkiisa iyo aayaadkiisa baa ku jeesjeesayseen? Laa tactadiru ha cudur daaranina waqad xaqiiqee kafartum ha ku kufrideen bacda iimaanikum iimaankiini kadib Ilaahay baa ku gaalowdeen. In nacfu in bacda kadib in nacfu haddii cafino munaafiqiinay can daa'ifatin koox oo minkum idinka idin ka mida nucadib waan cadaabaynaa daa'ifatan koox biannahum iyagu inay ahaadeen biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen darteed mujrimiina mujrimiin. Almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta halkan waxaa laga hadlayaa munaafiqiinta rag iyo dumarba dabiicadda ay leeyihiin. Almunaafiquun nimanka munaafiqiinta walmunaafiqaat nimanka munaafiqaadka bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale oo kale weeye. Maanta say usoo burqanayso ise waxay yihiin waa isku mid, qaarkood qaarka kale la mid yihiin. Ya'muruun waxay is amrayaan bilmunkari xumaanta iyo shirkiga bay isfarayaan, yanhawna waxayna iska reebayaan can ilmacruufi shayga wanaagiisa la yaqaan bay iska reebayaan. Wayaqbiduuna waxayna laabayaan aydiyahum gacmahooda ayay xagga ka laabayaan Nasullaha, Ilaahay bay halmaameen. Fanasiyahum, Ilaahayna iyagii Ilahay bay halmaameen. Ilaahay bay halmaameen waxaa laga wadaa meed wax dhan bay iska sameeyeen. Ilaah wuxuu ka reebay iyo wuxuu faray iyaga u kala fiirinaynin. Fanasiyahum, Ilaahna iyagii buu halmaamay oo naxariistiisii tirada badnayd ayaa uu ka qadiyey. Ina munaafiqiina, munaafiqiintu, hum iyagu lafaasiquuna, faasiqiin weeye. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu, wacada Allahu, Ilaahay wuxuu yabahay almunaafiqiina, munaafiqiinta, walmunaafiqaati, ninka munaafiqaadka, walkufaara, iyo gaalada, naara jahannama, jahannam naarteeda buu u yabohay. Khaalina, xalay ku waarayaaniin, fiiha, naartaas. Hiya, iyada, xasbuhum, makaankooda, degaankooda, meesha ay degayaan, hoygooda waa jahanamo. Walacanahum Allahu, Ilaahayna wuu nacladay. Walahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muqiimun, oo joogta ah. Kaladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horeeyey, munaafiqiinta hadda joogtayow, kaladiina kuwii baa la mid tihiin, min qablikum, idinka idinka horeeyey, kaan waxay ahaayeen ashadda kuwa daran, minkum, idinka idinka daran, quwatan, xagga awoodda, man idinka awood badan bay ahaayeen, oo aktharu badan, amwaalan, xagga xoolaha, idinka xoolo badnaayeen, awlaadan, iyo xagga carruurta. Fastamtactum, waa ay raaxaysteen gaalada, way raaxaysteen gaaladii hore, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduun ku lahaayeen bay ku raaxaysteen. Fastamtactum, idinku waa raaxaysteen munaafiqiinay, bikhalaaqikum, nasiibkiini adduun ku lahaydeen baa ku raaxaysateen, kama stamtaca aladiina, kuwii soo raaxaysteen oo kale, min qablikum, idinka idinka horeeyey, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunya ku lahaayeen say u raaxaysteen oo kale. Wakhudtum, waad dabaalateen, kaladiina kuwii dabaalasho, kaladiina kuwii dabaalashadoodii oo kale, khaadu, ay dabaasheen idinka idinka horeeyey, idinka idinka horeeyey say u dabaasheen oo kale waad dabaalateen, macsiyadii xumaanta ugu dabaalateen. Ulaa'ika, duulkaasna, xabidad, waxaa burtay, acmaashoodii ay qabanayeen adduunya ku samaynayeen baa burtay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda bay ku burtay, walaakhirati, aakhirada. Ulaa'ika, duulkaas, duulkaas, hum iyagu alkhaasiruun, kuwa khasaari weeye. Alam ya'tihim, mayuusan u amaanin munaafiqiinta iyo gaalada, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, min qablihim, iyaga ka horeeyey, qowmi Nuuxi, Nebi Nuux qoomkiisii warkood mayuusan u amaanin, si loo halaagay, meesha ku dambeeyeen iyo ciribtooda dambe siday noqotay maysan ka warhaynin. Wacaadin, iyo reer Caad ciribtooda dambe siday noqotay maysan ka warhaynin. Wathamuud, iyo reer Samuud. Wa qowmi Ibraahim, iyo Nebi Ibraahim qoomkiisii. Wa asxaabu Madyana, iyo Madiya, wa asxaabi Madyana, iyo reer Madyan, Madyan dadkii deganaa Nebi Shucayb loo diray, iyagana wixii arrinta ku dhacday maysan ka warhaynin. Walmu'tafikata, kuwii la dabagediyey. Kuwaas qarooyinkii la dabagediyey mee inta kor loo qaaday ee dhinacoodii kore hoos loo soo jeediyey, kuwaas wixii ku dhacay mayna ka warhaynin. Waa laydinka sheekayna, dhegaysta. Aatathum, waxaa u timi, rusuluhum, rusushooda baa u timi, bilbayinaati, mucjisaadkii caddaa bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allah, Ilaahna ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulminaya, walaakin hase yeeshee kaan waxay ahaayeen anfusahum, naftooda, yadlimuun, kuwa dulmiya.
Waalmu'minuuna, nimanka mu'miniinta, halkan siwaanka dhaqankiisa ahayd markii magaalada iyo xumaanta laga hadlo, mu'miniinta ayaa laga hadli jiray, laga hadlaa. Waalmu'minuuna, nimanka mu'miniinta, waalmu'minaat, nimanka mu'minaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay weli amri u yihiin, saaxiib u yihiin. Ya'muruuna, waxay isfarayaan, bilmacruufi, shayga wanaagiisa la yaqaano, wayanhauna, waxayna iska reebayaan, can ilmunkari, munkarka iyo xumaanta bay iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana way toosinayaan. Wayu'tuuna zakaata, zakadana way bixinayaan. Wayudiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecayaan, warasuulahu, iyo rasuulkiisa bay adeeceen. Ulaaika, duulkaasna, sayarxamuhum Allah, Ilaahay u naxariisan. In Allah, Ilaahayna, casiizun, alla cizi badan weeye, xakiimun, xukun wanaagsan. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, almu'minuuna, nimanka mu'miniinta, walmu'minaati, nimanka mu'minaadka, jannaatin, jannooyin buu yaboohay, nimankaas tajri, ay soconayaan, min taxtiha, hoostooda, alanhaaru, wabiyaashii, qala xaali ku waaryaaniin, fiiha, jannooyinka dhexdooda, wamasaakina, iyo guryo, dayibatan, oo wanaagsan, fiiha, guryaha dhexdooda, fiiha dayibatan, oo wanaagsan, fiiha, jannadaas dhexdeeda, fiiha, fi jannaat, fi janna dhexdeeda bay ku sugan yihiin, fi jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa bay ku sugan yihiin, waridwaanin, iyo raali ahaansho Allah agtiisa ka ahaaday, aktarun badan, akbaru, ee weyn. Dalikaas huwa, isaga ayaa, alfawz, liibaana, alcadiim, ee weyn. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.